Caasimadda dalka Talyaaniga ee Roma waxaa si rasmi ah uga furmay shirka horumarinta iyo maalgashiga magaalooyinka Afrika iyo Talyaaniga. Shirkan waxaa Soomaaliya ku matalaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Shirka inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa horumarada ay sameeyeen magaalooyinka Afrika iyo sida ay muhiim ugu tahay maalgashiga kuwa soo koraya iyo magaalooyinka burbursan ee dib u dhiska u baahan xilligani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa shirka ku wehelinaya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Khudbadii lagu furayay shirka waxaa jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga oo sanadkan martigelisay shirkani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in uu ka jeediyo khudbad ka hadlaysa horumarka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo in magaaladani ay u diyaargarowday qaabilaadda maalgashiga caalamka iyo arrimaha dalxiiska. Gudoomiye Taabit ayaa yidhi: Caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo dadkeeduna marnaba kama joogsan doonaan tallaabooyinka ay ku xaqiijinayaan in caasimaddu hiigsato caasimadaha la midka ah. Waxaa naga go-an inaan ku dadaalno sidii aan indhaha caalamka ugu soo jiidan lahayn maalgelinta iyo ka qayb qaadashada dhismaha Muqdisho si nolosha Muqdishaawiyiinta ay horey ugu socoto. Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.